Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kol haddii xaaladdu halkaa gaadhay oo maaragtay, dabcan saan ognahay, inkastoo ay laba madaxweyne yihiin oo horey maaragtay dalka usoo maray, mid walbana maaragtay in gaarkiisa loo xurmeeyo mudan yahay. Madaxweyne Farmaajona sidoo kale in la xurmeeyo oo waqtigiisa yarkee uu haysto aan laga qashqashaadin uu mudan yahay. Xasan iyo markaan qiimeyno Shariif oo kaleeto, dabcan ama dhaliilihii dowladda ay usoo jeedinayeen xilligay soo bilowdeen ha noqoto, ama maaragtay sida Soomaalidu inta badan u falanqeysaba ha noqotee, inta badan waxaa in uu miisaan culus yahay la siiyaa ninka la yidhahdo Shariif, oo dadka qaar ay ku sheegaan inuu yahay maaragtay nin aan isagu jeclayn arqaladda iyo maaragtay inuu isagu dad dhibaato ku sameeyo.
Aad iyo aad.
Oo dabcan dee saan ognahay Xasan isagu horeyba dhaliishiisa usoo bilaabay.
Aad iyo aad.
Wuxuu ahaa maaragtay nin horey usoo bilaabay dhaliishiisa.
Aad iyo aad.
Laakiin Shariifku aad buu u reeban jiray.
Aad iyo aad.
Maadaama oo marka Shariifkii oo maaragtay ninkii aad u reeban jiray ah maanta ay halkaa ka marayso oo ay ka marayso inuu thumma wallaahi thumma wallaahi la soo istaago
Aad iyo aad.
Saxaafadda horteeda, miyaysan mudnayn madaxweyne Farmaajo bal inta uu maaragtay karti isu yeelo inuu nimankan intuu toos ugu tago uu gogol u fadhiisto, gogol la fadhiisto oo uu gogol u fidiyo, uu yidhahdo: "Niman yaa wadi casumantihiin, wixii khalad ahe maaragtay idinku dhacayna ka raalli ahaada, wixii dambena waan ka taxadaraynaa, wixii dalku maaragtay taladiisaana, wixii tala aad ka geysan kartaan iisoo gudbiye"?
Qaabka ugu wanaagsan baa qaabkaasa, Nuro, in la wada tashado oo qofkii wax tabanaya tusaale ahaan hadda cadaadiska hadda socdo sii socdo, waxaan dhib ahayn oo uu keeni Ma jiro.
ma jiro.
Marar badanna waan daawadayaasha waan la wadaagnay tallaabooyinka hadda dowladda ay qaadaysa hadday sii wado kuwa la mid ah, kala fogaanshahan iyo hadalladan hadda Sheekh Shariif uu yiri iyo kuwa ka daran ma iman doona. Waxa ugu wanaagsan waxaa weeye- Ma yimaadeen.
Dabcan haddii hore loola kulmi lahaana hadalkan Shariif caawa ma yimaadeen.
Haddii Sheekh Shariif iyo raggan dhan mucaaradka madaxweynuhu intuu ugu yeero Gogol u fidiyo, uu kaale dhaho oo dalka aan ka wada tashanno, wixii idinka khalad ee dowladda aad u aragtaan in uusan ku wanaagsanayn ee khalada annaga aan samaynana waan saxaynaa ee noo soo bandhiga, innagoo wada fadhina qaabkii aan u seexnayna aan ka wada hadalno.
Gogol u fidiyo.
Idinkuna dhaliilaha fara badan ee dowladda u jeedinaysaan waxaa weeye iyo waxyaabaha annaga markaasi khalad aan u arag inaad samaynaysaan waan idiin soo bandhigaynaaye aan saxno.
Hoos u dhigo.
Waa qaabka ugu wanaagsan ee lagu xallin karo. Sheekh Shariif hadda waxaa moodaa dowladda hadda waxay ka doonaysa inuu yahay, maadaama hadda isagu uu madasha hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran uu yahay, doorashada soo socotana uu musharax yahay madaxweyne, in dowladda cadaadiskiisana ay ka doonayso hadallada noocan oo kaleeta dhawaana ay dalka u tusiso ninkan inuusan dalka hogaamin karin.
Inay ka soo baxaan.
Waxa hadda dowladda ay wado waa wax noocaasa weeye. Wada qof walba caqli wuu dareemi karaa. Sheekh Shariif hadda hadalladan haddii sidan lagu sii wado kuwa ka daran inuu dhaha laga yaabaa. Marka dambe marka in la dhaho shacabka Soomaaliyeed loo tusiyo ninka waxaa ku hadlaya dal ma hogaamin karo, kalsoonidii marka shacabku ay qabeen in hoos u dhacdo. Marka waxa laga rabaa waa waxaas weeye. Waxaan leenahay marka mucaaradkan ha is ilaaliyaan. Qof kastoo dalkan raba in uu Xil ka qabto oo kursiga ugu sarreeya uu hanto, ha iska ilaaliya hadallada ama xanafta leh ama kicinta dadweynaha ah ama maaragtay dowladda dhibka ku ah, dowladnimada dhibka ku ah, ama isaga sumcadiisa iyo sharaftiisa dilaysa.
Xil ka qabto.
Dowladduna waa in dadkani ay soo dhaweyso, la hadasho oo wixii khalad ahaan la saxo, wixii wanaagsanna hore looga sii ambaqaado.
Aad baad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ka hadlay isagoo arrintan inta ogaanka ah?
Inta aan ogahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma arag wax hadaloo ka soo baxay, maadaama madasha uusan ku jirin. Wax hadaloo hadda ka soo baxay ma arag oo ku saabsan arrimihii shalay dhacay.
Isagoo gebi ahaanba xisbiyadan Madasha uu ka madax banaan yahay.
Uu ka madax bannaan yahay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Bareelka Casow. Aan ka gudubno qodobkaasi. Waxaan aadaynaa qodobka ugu dambeeya maaragtay barnaamijkeena maanta ugu dambeyn doona haddii Rabbi qadaro. Waxaa weeye taliyaha cusub ee asluubta Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Taliyaha asluubta waa dhaweyta la magacaabay waxaa la lahaa Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waa reer Koonfur Galbeed. Waxaa lagu yaqaanaa hadalla aan habbooneyn.
Waa nin Fani fani ah.
Hadalla aan habbooneyn inuu ku hadlo. Markii Robow la qabtay, dadka lagu laayay Baydhabo, muuqaal baa ka soo baxay isagoo markaasi leh: "Dadkiina meelahan ordaya ee laandheeraha isku sheegaya anaa ka laandheereysan, intaasoo taliyo ciidana yaan haystaa, xabad baan dabada idinka gelin."
Amar baan u haystaa.
Amar baan u haystaa, xabad baan dabada idinka gelin. Iyadoo dhaliilo far badan loo jeedinayay baa haddana taliyihii dhannaaya asluubta Dalka loo magacaabay.
Yaa laga dhigay.
Mar dhexdaasa wuu hadlay. Wuxuu mar walba dhahaa marka inta badan horta wixii ilaala wixii dowladda ka soo ma hore waa ka wariyaasha. Wuxuu yidhi wax la xidho wariyaasha ugu fiican buu yidhi.
Yaa u fiicana.
Haa, waa lasoo qaban buuri, walaa waa la xiri.
Haye.
Waxaa muuqaalkana muuqaal labaad wuxuu ahaa dhaliil loo jeediyey isagoo taliyihii asluubta ah.
Haye.
Kuwaa shalay soo baxay isagana.
Haye, muuqaal kale.
Haa, wuxuu ka hadlay marka ciidamadan la qorayo ee dowladda. Goob fagaaruu ka hadlay, ciidan baa la joogay.
Kuwa Shariifka sheegay in habeenkii la qoro.
Kuwa baa maamalay ma aqaaneen. Wuxuu yidhi hadduu ilaa yahay ha qorina.
Shub.
Shub baa wuli, shub buu shub. Shubtaas baa ma aqaano, waa reer Koonfur Galbeed isticmaal umalayna. Shubta kulli mana fahmin.
Waa macnaha eri wey,
laakiin kasii daaweeya umalayna. Haa, ka dhaqaaji. Hadduu ilaa yahay shub buu yidhi. Hadduu lug leeyahay shub. Hadduu wixii kale yidhi muxuu ahaa, hadduu gacan lahayna shub. Kuma jiraan booliska, lama qoray yidhi. Waxaa jira dhaawacmay oo ciidanka soo maraa jira.
meesha Meesha lama baaro ilaa iyo lugla baa la yidhaahdo.
Aad iyo aad, ilow iyo luglow iyo waxaa la dhahaa buu yidhi Gacanlow lama baahno meesha.
Gacanlow.
Shuba buu yidhi. Aad baa muuqaalkaas loo dhaliyay. Waa saddexdii muuqaal een daawado een arko ninkaas hadda taliyaha asluubta loo dalacsiiyey. Dad badan waxay leeyihiin intuu Baydhabo xasuuq ka geystay yaa haddana xilkii asluubta, taliyaha asluubta inuu noqdo loogu abaalguday. Aad iyo aad. Ninkaas hadalla aan qurux badnayn baa dhowr jeer ka soo baxay. Waxaa ka jawaabay hadalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay wuri dowladda arrintaas inay ka hadasho, waayo waxaa jira wuri ciidamo fara badan oo usoo indhabeelay, usoo lugabeelay, usoo gamcabeelay difaacidda dalka, in ciidamadaasi sharaftooda la ilaalin waayo oo hadda muuqaalkan uu soo saaray taliyaha asluubta uu niyad jab ku noqdo oo wax aada looga xumaada buuri. Marka dowladda federaalka waxaan uga baahannahay buuri in ay ka soo saarto arrintaasi jawaab deg deg ah. Wuxuu sheegay in taliyahan asluubta hadda xilligii Baydhabo uu booliska u weynaa inuu xasuuq ka geystay, siduu hadalka u dhigay.
Sida lagu eedeeyo.
Aad iyo aad. Xilligaasi dad badan baa lagu laayay magaalada Baydhabo. Wuxuu sheegay dhibkii uu geystay in loogu abaalguday in lasii dalacsiiyo. Waxaan u baahannahay wuri dowladda hadda inay jawaab deg deg ah ay ka bixiso hadalkaas. Nuurow, shalay ka soo baxay, aan shalay ka daawanay baraha bulshada ee taliyahaasi ka soo baxay, dad badan baa aad u dhaliilay. Labadii muuqaale iyagana ka horreysana sidaasoo kale ahaadeen. Ee mid uu lahaa wariyaasha wax la xiray, wariyaasha ugu fiicana waa la xiri buu lahaa. Tii kaletana uu lahaa xabad baa dabada laidinka gelin, dad laan dheeritirin anaa idinka laan dheereysan, dhowr kumaan haystaa, kuwo kalena waa lagu soo darayaa buu.
Waa mahadsan tahay. Hadalka taliyaha wuxuu u yahay hadal aad iyo aad oo xanaf badan u leh, waana hadal aan oon laga filanaynin qof taliye asluub ah inuu sameeyo hadalka noocaasa oo anshaxa inta badan ka fog, because in la yidhahdo dadka lixaadka la ama ku beelay ciidanka ayagoo shaqeynaya lixaadkoodii ama ayagoo cusub damcay inay qortaan, labadaba in la yidhaahdo waxba noo qaban maysaane isaga taga meesha, oo lagu sameeyo wax bahdilaad noocaas u eg, uma qalmaan dadka naafada. Waana xuquuq madani ah oo ay leeyihiin dadka naafada ayay kamid tahay. Haddiiba ciidan ahay kaba sii daranba oo horena meesha shaqada hore ugu sii jiray.
Laakiin taliyuhu marka aan wareysanay waa uu beeniyey in ay ciidamadaasi hore uga shaqayn jireen ciidanka oo ay ku naafoobeen iyagoo qaranka u shaqaynaya. Waxaa kaluu sheegay in dowladdu ay xaq u leedahay in ay sheegto cidda ay qaadanaysa iyo cidda kale.
Dowladda xaqa u leedahay inay sheegto cidda ay qaadanaysa in kaleeto. Horey waa loo samayn jiray markii la qaadanayo ciidamada, weligeed waa la samayn jiray dadka shuruudaha laga rabo qofka la qaadanayo. Waxyaabaha aadka aan u dhibsanaa waxay tahay in taliyihii ciidamada asluubta Soomaaliyeed, asluubta dadku ku hogaamiyo, inuu asagii ay ka imaanayaan ereyo aada u kulkulul oo dadkii lixaad kale ama dadka baahiyaha gaarka qaba la yidhaahdo ilaawo iyo luglaawo halkaan looga rabo. Taasaa aada iyo aad arrin oo waxay noqotay culeyskeeda le noqotay.
Dacwaddiina yaad u gudbiseen markaa idinku?
Dacwadeena waa u dirnay, dhammaan waa u dirnay dowladda, meelaha relevantiga nala ahna waa u dirnay, dadka kaleeto shacabkana waa la wadaagnay in arrintaas ay tahay arrin xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha, gaar ahaan xuquuqda dadka naafada ah.
Marka waxa ugu weyn dhibsateen waa qaabka uu hadalka u dhigay miya?
Waa qaabku hadalka u dhigay iyo haddii ay hore u jireen anaga ma garan karno. Dad badan oo ciidamadaa jiro oo anigaa kula hadlayo kiiskooda ana aan gala hadda kahor, oo ciidamada ayagoo ku tirsan markay dhibaatoobeen jidka looga tegay oo lugihii ka go-een ama xubnihii ka go-een wadooyinka looga dhaqaaqay la daryeeli waayo. Marka arrintan marka anaga hadda waxaa laga yaaba inuu aada gobaadsanayo taliyuhu, laakiin ay tahay dad kamid ah inay already ahaayeen dadka shaqada ku jiray oo shaqada ku laxaad yeelay, saasaan aaminsanahay. Laakiin sida warkiisoo dhigay haddaan uqaadana xataa hadalka noocaasa ma ahan hadal qof mas-uul ah oo shaqada intaas leeg bulshada uhayo Hadal laga filin karo ma ahayn.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Dabcan taliyaha cusub ee asluubta Soomaaliyeed dabcan waa nin maaragtay mas-uula oo Soomaaliyeed, sida Ilka Case uu sheegayna ama inaguba aan aragnayna, wuxuu dhowr jeer hadallo laga qurux badan yahay ka sheegay saxaafadda, isaga oo xil sare oo qaran haya, xilli uu ahaa maaragtay taliye ciidan oo ku sugan Koonfur Galbeed iyo xilli uu yahay taliyaha guud ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed, kuna sugan yahay headquarterkii ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Intaba hadallada maaragtay uu ku hadla, inkasta oo bini aadamku uu kala duwan yahay, qaab hadalkooduna kala duwan yahay, haddana maaragtay qofku hadduu title sare leeyahay ma habboona maaragtay in hadallada qaarkood uu ku hadlo, sida maaragtay aan hadalkii shalay kasoo yeedhay Shariif Sheekh Axmedna uusan u ahayn hadal maaragtay inta badan maaragtay ku habboon qof maaragtay titlekaas iyo sumcadda noocaasa leh in uu lasoo hor istaaga saxaafadda uuna ugu habboonayn, yuuna kana ugu habboonayn in maaragtay taliyihii guud ee ciidanka asluubta uu sidaas u hadlo. Ciidanka waxaa jira, sida la sheegayba, kuwo maaragtay u naafoobay qaranka oo ku ilbeelay oo ku lugbeelay oo ku gacan beelay, intaba way jiraan. Marka haddii ku walba shub la yidhaaho, waxay noqonaysaa maaragtay in meeshii moraal xumo ay ka timaado oo ciidanka niyadoodii la jebiyo, ka fayowna uu is aaminsiiyo berri haddii intay xabadi ku dhacdo ay gacan ka goyso ama lug ka goyso in la odhan doono lug low iyo gacan loo waataayo shub, in isna lagu odhan doono. Marka ma wanaagsana taliyaha asluubtu hadalladaasi uu adeegsaday. Waayahay, guud ahaanba intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenna. Waxaa soo ururiyey oo inoo soo jeediyey walaalkeen Barre Ilka Case, anigoo Nuur Maxamedna waan idin tabinayay. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantayo isku duuban waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabaadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.